Shirkan jaraa'id ay qabteen ciidanka booliska gobolka Togdheer ayaa ku soo bandhigay lacag dollar ah oo faalsa ah ay soo qabteen ciidanka booliska ee gobolka Togdheer, waxaana lacagtaasi faalsada ahayd ay tiradeedu dhammayd $1386. Waxaana warbaahinta la hadlay oo si qoto dheer uga warbixiyey qaabkii loo soo qabtay taliyaha qaybta booliska ee gobolka Togdheer, Gaashaale Dhexe Maxamed Cali Faarax.
Waxaanu shirkan u qabanay ama sir jaraa'idkan aanu u qabanay waxa ku saabsan yahay waa forgery, lacag forgery ah oo ku jirta magaalada Burco oo xalay taliyaha saldhigga booliiska dhexe ay soo qabteen 10-kii iyo barhkii habeennimo. Lacagtaasi waxay dhan tahay 1386. Guud ahaan 1100 waxa weeye forgery, 268na waa baaqiyadii loo soo celinayay eedaysanayaasha. Waxaanu arrintaa u baahinaynaa guud ahaanba ummadda reer Somaliland inay ka digtoonaadaan lacagta forgeryga ku jirta qaranka Somaliland lagu bijaxaabinayo ama ganacsatada reer Somaliland ee soo koraysa lagu baabiinayo. Waanu uga digaynaa dadka inay ka digtoonaadaan oo hubsadaan lacagta dollarka, inay hubsadaan baanu u qabanay sir jaraa'idkan. Waxaanu ku qabanay laba qof, labadii qof saldhigga dhexay ku xidhan yihiin. Baaritaanku wuu noo socdaa, meelo badan buu geli doonaa haddii Alla ka dhigo, oo baaritaankii waanu wadnaa. Baaritaanku markuu dhammaadana maxkamadda awoodda ole ayaa la horgeyn doonaa haddii Alla nafta inoo daayo. Si gaarana waxaan ugu soo jeedinayaa inay ogaadaan amba ay iska hubiyaan lacagta ay qaadanayaan ee dollarka ah, laakiin dadka waxaan leeyahay ka digtoonaada lacagta forgeryga, guud ahaana Somaliland baan leeyahay.
Maxamed Cali Faarax, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Togdheer, sidoo kale waxuu bulshada ugu baaqay in ciidamada ammaanka ee la shaqeeyaan.
Waxay nagu soo foolle maalintii barakaysnayn ee Ciid al Oxda. Waxaan dadweynaha reer Burco, marka ugu horey dadweynaha reer Somaliland, waxaan leeyahay nabadgelyadiina ilaashada. Reer Burco rag iyo dumarba heegan inay u ahaadaan nabadgelyadooda ilaaliyaanna ee wixii qarannimadooda meel wax u dhimaya. Waxa kale oo dardaaran amba digniin u diraya cid kastoo isku dayda nabadgelyada ama doonaysa inay khalkhalgeliso deganaanshaha iyo wadajirka Somaliland amba ay dhaawac u geysanaya, waxay tallaabo sharciga ka qaadi doonaan ciidanka booliisku. Saraakiishiina goobjoog bay ka yihiin. Waxaananu heegan u nahay inaanu ilaalino nabadgelyada insha Allahu bidnillaahi kariim. Ilaahayna waa nala qaban doonaa.
Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.